Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waa barnaamij aanu ku eegi doono islamarkaana aan uga hadli doono suuqa kala iibsiga uu soo gabagaboobay, islamarkaana xalay tole soo afmeermay saakada subaxniman. Waxaan uga hadli doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa, xidigihii lagu kala qaatay, iyadoona inta aanu ka garno dhammaan xidigihii ugu waaweynaa aanu idiin soo koobi doono o aan idiin sheegi doono. Dabcan suuqa kooxaha waaweyn ayaa dabcan waxaa ugu weynaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo xidigo waaweyn ka heshay suuqa kala iibsiga. Dabcan marka la fiiriyo, kana mid ahayd kooxihii ugu faa-iidada badnaa marka laga hadlayo maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Dabcan sidoo kale waxaa jiray kooxa dalabeed geeyey oo loo diiday, sida kooxda kubadda cagta PSG oo iyadoo laba dalab laga soo diiday. Sidoo kale waxaa jirtay in xidiga caanka Ozil isku dayday, laakiin Ozil uu isagu go-aansaday inuusan bixin, islamarkaana uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dabcan xidigo kale ayay isku dayday. Dhammaan intaas waana sheegi doonaa, laakiin haddii aanu ka horumarno, kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa iyadu waxay heshay xidiga caanka ee lagu magacaabo ninka caanka ee reer Ingiriis ee Peter Crouch. Ninkaas Peter Crouch waa taqaanaa, ninkii dheeraa ee Liverpool u ciyaari jiray iyo kooxo kale horyaalka Premier League, Stokena ku dambeeyey. Dabcan si rasmi ayuu wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Burnley. Dabcan wuxuu kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Stoke oo heerka labaad ka ciyaarta. Bayaan rasmi ee soo saartay kooxda Burnley ayaa lagu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Burnley ay la wareegtay ayna ka heshay Stoke City xidiga caanka ee ninka lagu magacaabo Peter Crouch. Ninkan waxaa sabab ahayd laisdhaafsaday heshiis isdhaafsi ah, kaasoo ahaa ninka reer Wales oo lagu magacaabo Sam Fox oo isagu uu ku biiray kooxda kubadda cagta Stoke oo isagu usii ciyaari doono halkaasi. Sidoo kale halka xidigan Peter Crouch oo isaguna halkan ka ciyaari doono nadiga ayaa waxaa sidoo kale muddo ula sii joogi doonaa sanadkii kooxa waaweyn ayuu usoo ciyaaray, Liverpool iyo kooxo kale oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan. Dabcan meelo kala duwan oo uu kasoo ciyaaray xulka Ingiriiska iyo wadamo badan matale. Ninkan nambarka 15aad ayuu caan ku yahay. Mar kale ayaa nambarka 15aad loo xiray, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Peter caanka ee Burnley. Peter Crouch xidiga nambarka 15aad ayuuna u xiran doonaa. Haddaba xidig kooxda dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga wax badan ayaa ka jiray marka laga hadlayo. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyadu dalbatay saacadihii ugu dambeeyay xidiga caanka ee Michy Batshuayi, weeryahanka balaayada ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaasi si weyn ayay u raadinaysay, maadaama Tottenham waxay kamid tahay marka ugu horeysa suuqa kala iibsiga kuwa ku fashilmay, sababtoo ah koox weyn oo Tottenham oo kale ah, iyadoo ay ka dhaawacan yihiin xidigo waaweyn, Dele Alli, Harry Kane iyo xidigo kale. Dabcan xaaladeeduna aada aragtaan oo xalay toole xitaa qalqiil ay ku adkaatay oo guul bilaabatay 80kii wixii ka dambeeyay ama 87dii meelahaas ahayd wixii ka dambeeyay. Marka koox sidaas inay barbara ay xitaa xidig suuqa ka raadin weyso waxay ahayd waxyaabaha cajiibka ee lala yaabay. Marka la fiirina waxay noqotay kooxdii ugu horreysay, kooxda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ku fashilantay marka laga hadlayo xidigaha iyo xaaladda adag ay ku jirto. Evening Standard ayaa waxay ka qortay in uu isagu Chelsea ay ogolaatay xidigan inay siiso, islamarkaana si amaha Spurs la siiyo, laakiin waxaa jiray qodob la isku khilaafay oo labada kooxood ay isku khilaafeen. Xidigan waxaa la isku khilaafay Michy Batshuayi. Qodobka heshiiska waxay tahay kooxda kubadda cagta ee dabcan Spurs waxay rabtaa in si ay iibsan karto, islamarkaana loo dhigo qodob ah in kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay xidigan iibsan karto, laakiin Spurs ayaa waxay doontay in 40 milyan oo ganiga sterlinka ay ku iibsadaan hadiiba ay rabaan, laakiin waa ay diiday kooxda kubadda cagta Spurs. Sidaas ayuu ku burburay heshiiska ugu biiri lahaa ninka caanka ee Michy Batshuayi, laakiin koox kale ayuu ku biiray, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Gadaal ayaanu ku sheegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan Barcelona waxay kamid tahay, sidaanu sheegnay, kooxaha ugu waaweyn ee marka la fiiriyo ka faa-iiday dabcan suuqa kala iibsiga saacadihii ugu dambeeyey. Dabcan PSG ayaa jirta iyadoona inay dabcan isku dayday kooxda kubadda cagta ee xidigo dhowra ay sameysay in ay raadiso. Sidaan ognahay, ninka tababaraha Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu diiday ninka caanka go-aan isagu soo saaray Nasser Al Khalifi, kaasoo ahaa in isagu ciyaarta laga saaro ama kooxda laga saaro xidiga caanka ee Rabiot. Rabiot ayaa isagu dabcan kulamo badan loo diiday oo kooxda kubadda cagta u diiday. Waxaa loo diiday sidoo kale qolka labiska inuu soo galo xidigan. Xaaladda adagna dabcan xaalad xun ayay ka dhex jirtaa. Ninkan Rabiot haatan wuxuu doonayaa isagu inuu ka qeyb dhigo, wax kulana muusan u ciyaarin ilaa iyo bishii December marka laga hadlayo. Ninkan hadda wuxuu doonayaa isagu in uu isagu la ciyaarsiiyo Nasser Al Khalifi, laakiin tababaraha ma doonayo. Wuxuu ka cabsanayaa ninkan in uu ka saameyso xaaladiisa, laakiin dabcan marka laga hadlayo wax badan oo maamulka isku khilaafsayeen xidigaasi. Haddaba Waxaa jira qodobo kale oo dhowra oo suuqa kala iibsiga xidigo kale lagula wareegay. Xidigahaasi ayaanu tirin doona. Xidigaha lagu kala wareegay waxaa kamid ah xidig Newcastle, Jacob Murphy ayaa wuxuu ka tegay Newcastle, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham, wuxuuna si amaha West Brom, cafwan, si amaha ayuuna usii ciyaari doonaa ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Sidoo kale Derby County iyo waxaa xidiga caanka Andy Ken ayaa uu ku biiray si amaha marka laga hadlayo, iyadoo uu ku yimid xidiga caanka ee Leicester City. Wiganna waxay la saxiixatay xidiga Benny Begum, xidiga lagu magacaabo Everton u ciyaaray, si amaha ayaana dabcan ugu ciyaari doonaa. Celtic difaaceedii ninka caanka Jeremy Toljan oo isagu difaac caan ahaa ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wuxuu kamid ahaa xidigaha si weyn loo raadinayay. Waxaa la sheegayaa in waraaqihii la gudbiyey, islamarkaana saacadan Crystal Palace ay heshiis la gaartay, islamarkaana Batshuayi uu isagu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Chelsea uu kaga imaanayo ilaa ay dhamaadka xilciyaareedka. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in kooxda kubadda cagta ee PSG dadaalo ay wada saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dooneysa marba xidig ayay qabsanaysa, mar xidigan bay qabsanaysaa, mar xidigan bay qabsanaysaa, laakiin waxaa jiray la ogaaday in 30 milyan ay ka dalabtay, islamarkaana ay dalab ka gudbisay xidiga caanka Idrissa Gueye oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton. Xidigan ayay si weyn u raadinaysay, 30 milyan oo euro, 26 milyan oo ganiga sterlinka ayay udhigantay xidigan, laakiin waxaa la sheegayaa in aysan suuragelin, islamarkaana uu xidigan doortay. Sidoo kale PSG waxay raadisay xidiga caanka Mesut Ozil oo iyadu ay dooneysay Mesut Ozil in bedel ay uga dhigto Neymar, maadaama xidig uu ka dhaawacan yahay. Waxaa la xiriirinayay xidigo dhowra. Sidoo kale Willian ayaa laga xiriirinayay oo maanta idil si weyn loo hadalhayay, oo cafwan, shalatole si weyn loo hadalhayay, laakiin ma aysan suuragelin oo ugu dambeyn dabcan waxaa la sheegayaa in heshiiskaasi uu burburay, sidana suuqa kaliibsi uu kusoo xirmay. Chelsea ma ogolaan doonto, maxaa yeelay in usoo baxdo Champions League ayay raadinaysaa, koobabka Europa League ayay ciyaareysaa, horyaalka meel wanaagsan ay ka ciyaarta ayay rajeynaysaa. Sidoo kale Shinji Kagawa, ninkii hore ee Manchester soo ciyaaray Dortmund, waxa uu amaha ku biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Dabcan ninka caanka ah ee u ciyaara Bundesliga ka ciyaarayay, waxaa la yiri ninkan dabcan wuxuu si toosa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas si amaha ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Michael Zorc oo isagu maamulaha ciyaaraha ayaa waxaa kooxda kubadda cagta Dortmund waxau sheegay, wuxuu yidhi: "Shinji keliya maaha laacib, sidoo kale waa xidig aada u fiican, waana saaxiib annaga dhexdeena, mana diidi karno in aanu isagu dalab uu isagu dalbadayna maaha midaan kasii jeesan karno." Sidoo kale wararka kale waxaa kamid a xidiga caanka ee Wilfried Bony, ninkii aad taqaaneen ee Wilfried Bony ahaa, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Alqadari ee wadankaas ee lagu magacaabo Alcarabi ee wadanka Qatar. Kooxdaas ayuu ku biiray beryahan. Dabcan waxaa jirta xidig walba in uu isagu halkaasi aadi doono. Insha Allah waxaanu kasoo sameyn doonaa xidigaha ay baabiisay lacag darteed noloshooda u baabi'iyey ama kubadda cagta isboortiga uga baabi'iyey. Waanu ka sheekeyn doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Manchesterna waxaa ka tagay goolhaya Brera oo isagu ku biray kooxda kubadda cagta ee K Cortwin oo isagu la sheegayo ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka in lasii joogi doono. Haddaba haddaanu imaano kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxa u yimid xidigo waaweyn. Xidiga horta marka ugu horeysa waxay ku guuleystay xidiga Jean Killer Todio. Xidigan dabcan si rasmi ayuu ugu biiray. Xidigan Toulouse ayaa laga soo wareegay, waxaana ay dooneysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii hore heshiis ma jirin labada dhinac. Waxaa jira xidigay la heshiiyeen in 6da bilood oo heshiiskiisa ka dhiman Toulouse uu la sii ciyaaro, isla markaana u yimaado Toulouse. Marka waxay go-aansatay in xidigan ay dirto. Maamulaha Toulouse waxay lasoo hadashay kooxda kubadda cagta Barcelona in la siiyo lacag. Sidaa daraadeed PSG waxaa la way fikirtay Toulouse intii ay ninkan u lumin lahayd lacag ayay ka qaadatay iyagoo isku wanaagsan. Xidigan waxay usoo dirtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaa daraadeed xidigan waxaa la ogyahay in bisha June yimaado ay ahayd, laakiin haatan ayuu yimid, si rasmi ayuu dabcan uga qeyb geli karaa kulamada oo idil. Sidoo kale 4 sano oo heshiisa ayuu sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona qalinka ugu duugay, waxaana loo xiray nambarka lixaad ee Denis Suarez uu ka tagay, nambarkii hore ee Xavi oo kale. Xidigo waaweyn ayaa nambarkan soo xirtay. Dabcan xidigana waa xidig difaac ku fiican. Barcelona si caqli ayay uga faa'iidaysay, sababtoo ah waxay og tahay tayada marka la fiiriyo Pique waa da-diisa oo sii socota, maxaa yeelay kulamada sideedda iyo meelo wanaagsan Champions League marka la gaaro, Pique waa hubaal tayadiisa hoos bay u dhacaysaa xidigaha oo idil, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysaa Barcelona hoos inay u dhacdo sideedda marka la gaaro, sababtoo ah kulamada hore ayay awoodooda idin isticmaalaan. Waynu ka sheekeyn doonaa haddii muuqaal gaar ayaan kaas idinkaga dhigi doona waxyaaba noocaas oo sababa. Haddaba 4 sano ayuu ninkan u saxiixay. Dabcan halkaas ayuu lasii joogi doonaa 4 sano soo aadan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan si rasmi ayaa la sheegay nambarka lixaad ayaa loo xiray ee Denis Suarez Arsenal si amaahda uga aaday. Arsenal horaan u sheegnay waa dabcan Oo ay xiran doonaan. Sidoo kale si amaha waxay ku haystaan Morelo oo hore ay kusoo qaateen bishan. Prince Putin ayay soo qaateen oo 6 bilood amaha ay kula sii joogi doono dabcan xidigan, laakiin xidig 4 sano lasii joogi doono, waa xidig rasmi ah. Haddaba waxyaaba badan oo kale oo suuqa kala iibsiga ka dhacay ayaa jiray. Kooxda kubadda cagta ee Peter Crouch waanu ka sheekeynay. Barcelona ayaa sidoo kale kusoo noqonayna oo israacinanayo. Barcelona waxay heshay waxay dhibtootaba. Barcelona waxay dhibtootaba waa dhibkii waa ay ka bixi rabtaa, sababtoo ah waxay heshay Dani Alves. Barcelona dhibka dambeedka midig waxuu ku bilowday maalintii Dani Alves ay weysay uu ka tegay. Dani Alves cusub ayay heshay kooxda kubadda cagta Barcelona. Si rasmi ayayna heshiis ula gaartay difaaca midig ee dambeedka midig ee Dani Alves ka cusub, ninka lagu magacaabo Emerson oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atlético Mineiro ee dalka Brazil. Ninkan si rasmi ayuu haatan bisha July marka la gaaro ayuu si rasmi ugu soo biiri doonaa. Qiimo dhan 12 milyan oo euro ayaa lagu qiyaasay qiimahaasi. 5 sano heshiis ayuuna u saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ninkan dabcan haatan waa ay leedahay milkiyadiisa, laakiin wuxuu si amaha ugu ciyaari doonaa kooxda Real Betis oo rabta ilaa iyo xil ciyaareedka dhammaadkiisa 6da bilood oo soo aadan inuu halkaas sii joogo. Sidoo kale waxay ka faaideysanaysaa Barcelona, maxay u siinaysaa lacagaha inay wax kala bixiso ee mashaakil aysan u dhibtoonin marka la gaaro dhamaadka xilli ciyaareed. Sidaa daraadeed Emerson wuxuu ku dhashay magaalada Sao Paulo 1999-kii, wuxuu jiraa 20 sano, waa xidig da-yar, islamarkaana booska dambeedka midig ku fiican. Marka laga hadlayana waxa weyn dabcan lagu la yihahdo wuxuu yahay Dani Alves ka cusub. Marka la fiiriyo haatan wuxuu ka qayb galayaa koobka qaramada qaaradda Koonfur America ee ka socda wadankaasi Chile ee ka yar 20-ka sano. Marka laga hadlayo beledkiisa, dabcan ninkan waxa uu kubadda cagta u shaabaha ama u egyahay marka uu ciyaarayo xidigii hore Barcelona waanu sheegnay Dani Alves. Ninkan ayaana dabcan si weyn ugu qaab ciyaareedkiisa leh, waana wax badan oo mashaakila dabcan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ayuu xalinaya, sababtoo ah booskaasi aad bay ugu dhibtoodaa Barcelona marka la fiiriyo baasaska. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay laadadka lasoo qaadayo, baasaska iyo weliba Dani Alves waqtigii uu joogay ninka ugu badan ee Messi ka caawin jiray goolasha buu ahaa, sababtoo ah Sergi Roberto ma aragteen dabcan xidiga oo isagu kubad caawinaya ama way adag tahay, ma arkeysa, waxaa laga yaabaa 6dii bilood mar inuu ku dhaliyo, waa mashaakil joogtaa xidigan. Marka haddaba goolkii remontadada kadib meelaha hal gool xalay dhaliyaan filaya, inkastoo goolo kale la sheegi karin aysan jirin. Laakiin marka laga hadlayo guud ahaan markaa fiirisid ninkan, sidoo kale Semedo ay ku dhiban yihin, lakiin Semedo joogto uma ciyaaro, laakiin wax badan waa uu dhaama marka la fiiriyo cunugan Sergi Roberto. Ninkan madoobaaba istaahilaba booska in la siiyo halka cardiifka cadlo shaqa la-aanta hayso, waxba uusan qabanin oo marka la fiiriyo booskaasi xitaa Semedo iyo Rakat iyo xidigan Roberto 200% ninkan ayaa dhaamo oo madoobo la dhihi karaa, xitaa booskaas waa uu mudan yahay marka la fiiriyo. Laakiin mashaakilka Barcelona ay ka bixi doontaa oo xidigan ayay heli doontaa marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba Barcelona ayaa kooxdii ugu badnayd ee ka faa-iiday suuqa kala iibsiga. Saanu sheegnay, Bestuay wuxuu si la gaaray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddaba suuqa kala iibsiga xidigahaas ayaa lagu kala qaatay. Intaa ayaanu ku joojinaynaa, intaasna suuqa kala iibsiga ayaa sidaas kusoo xirmay. Insha Allah wixii kale ay kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa warkeena. Dabcan warkeenu waa isbedeli doonaa hadii Rabbi ka noqdo, wax badan aynu ka sheekeyn doonaa. Aad baad umahadsantihiin saad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Insha Allah jadwalkeena dambe waan socodsiin doonaa. Fadlan sidaa yidhi, salaamullahi calaykum waraxmatuh. Intaana ka bixisay, Real Madrid waa soo baxday, finalka ayay gaartay. Waanu ka xunnahay inaan falanqeynta ka gaari weyno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa Real Madrid inay adkaatay, islamarkaana 3 gool iyo gool ay ku adkaatay. Dabcan waxay kamid tahay tan faa'iida ayay u tahay marka laga hadlay kooxda, sababtoo ah waxay kusoo baxday celcelis ah 7-2 marka la fiiriyo, 7 gool iyo 2. Karim Benzema oo laba gool oo dhaliyay, xidiga Marcos Llorente gool dhaliyay, sidoo kale Pedro Porro oo isaga u dhaliyay Girona, halkii goolgii horena hal gool ay ku dhalisay. 7 gool ayaa sar looga soo adkaaday. Guud ahaan falanqeynta waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idin soo saaray. Fadlan hanaga hilmaamin inaad subscribe saartaan mar walbaa joogtaan. Waxaan idin mahadcelinaynaa, waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.